Wajeer, Wajeer kontaroolkeedii baan joognaa. Kow dhahay, Wajeer ciiddeedu waa guduud. Ciidda Wajeer waa gaduud, aad bay u qurux badan tahay. Alla, ciidku qurux badanaa, hawadu qurux badanaa. Inaan iska jooga ay hayso haddaan reer Dumarland ka baqaynin, iska joogi lahaa, laakiin waxaan ka baqay intay diyaaradaha soo raacaan Wajeerna ay ugu yimaadaan. Marka waa qodax geedkaanaan ka goosto, magaciisa ma aqaan, laakiin qodxuu leeyahay. Ma ujeedaa? Qodxuu leeyahay, qodxaasuu leeyahay. Dalkeennu waa hodan, Afrika meel kastaa noqotay. Dalkan waa dalkii Soomaalida oo ahayd. Geedahaasaa ku yaala qurxoon, cimiladaas quruxda badan buu leeyahay. Innaba caadi ma ahan. Diyaaraddii xalay nala keenayba halkaasay na dhigtay. Hoteel baan xalay seexanay, aad u qurux badan, beautiful aan seexanay oo Wajeer ku yaala oo cusub. Ciidda guduudan waa tusay, ciidda guduudan tusay, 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 tusay. Ma kici karo, laakiin ciidda guduudan, ciidda guduudan taqaanaa, ciidda guduudan iyo ciidda cad. Anigu ciiddaas cadoo aan ku dhashay, anigu magaaladan ku dhashay Ceel Cad baa la dhahaa, laakiin markaad xoogaa magaalada ka baxdid, ciiddaa guduudan baa loo tagaa. Marka waxay moodaa inaan wadankii aaday Wajeer. Ilaahay anigu iigu talagalay xalay inaan meeshaan inta imaado ciidan guduudan arko. Soo waa hore iigu dambeysay. Marka Wajeer xalay nabad fiican waa ugu talagalay. Wajeer xalay nolol fiican baan ku arkay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Niman badan baa baabuurka ila saaran, waxay leeyihiin: "Na qari, na aamus, na Ilaahay ma taqaanin miya? Na maxaa u sheegaysaa haddii lagu kubsaday? Na maxaa uga hadlaysaa? Qarinta ma Qur-aan ku taallaa? Qarinta ma Qur-aankay ku taallaa in wax la qariyo?" Gabdhaha haddii la kufsado waa la sheegi, haddaan la kufsan waa la sheegi. Gabdhaha kufsitaanka ha laga daayo. Faaraxinki intaasoo naagood soo kufsadaa wuxuu rabaa aniga inuu aamusiyo. Habarteeday ka tahay inaan aamusayn. Maana wiiftooyin badan baa ila saaran, maana wiiftooyin dhan baa diyaaradda ila saaran. Animanka waana dhaleen, animanka waa nala dhasheen, animanka waxaa ka rabtaa? Ana wixii exactly aan sheegi jirnay, haa, waxaan sheegi jirnay. Laakiin Wajeer baan joogaa, geedkaa quruxda badan baan hoos joogaa. Ilaahay idinku dhaarshay, suu qurux badan yahay day, suu qurux badan yahay day geedkaas, beautiful. Magaciisa ma aqaan, laakiin magaciisa ma aqaan, laakiin waa geed beautiful weeye, geed beautiful iyo ciidiyo guduudan. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajaynaynaa mar dhow inaan Nairobi nimaano. Wajeer marxala nimid, shala gala baan soo galnay 6dii. Marka beautiful, beautiful. Waa soo baashaalay ilaa iyo markaan imid, ilaa iyo haddana dagaal baan ku jiraa. War leen wadaa, dumar difaac iga dheh, naaga baallaha iga rifaayo badan iga dheh, naaga ragga u hilinaya iga dheh, laakiin MS waxaas ma joojiso. Ka sarreeya no, no, hadal maaha, hadal maaha. Marka waxaa idiin sheegayaa, allow yaa habeen qura uurkayga qalaa oo qudha oohoon layga jarin qarumaha kuloolama yiraa garta. Allow yaa gabdhaha Soomaaliyeedoo meel halkaana ay difaacay, ragga difaacay, allow yaa calooshooda inta qala na dhaha dhegayst. Marka waa la buuxaa, waa la buuxaa, waa la buuxaa. Kuwa halkaas safan, waxaan sugaynaa baskii, waxaan sugaynaa wixii. Marka waa idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.